Nin hadda kahor waxaa la berigii waddankeenna tuugada badan isbaari waxbaa jiray, mogtahay. Midaa dharkii dhan laga siibtay, shaatiga bixi wuu bixiyey, surwaalkii bixi wuu bixiyey, funaanadii garanteed bixi wuu bixiyey, kastuuntiyaa soo hartay. Niman waxay ahaayeen naftooda kastuunta mayna ka siibin. Marka waxay dhaheen kastuunta orod xaafadda ku aad. Markuu xaafadda usii dhow yahay, saaxiibadii xaafadda wuxuu ku arkay bannaanka ku sheekaysanayaan isagoo kastuun bas qaba. Marka maxaa kugu dhacay? Isbaaraan ku dhacay oo dharkii waa iga qaatay, laakiin he wallaahi hadday kastuunta iga siibi lahaayeen gowsaan ka daadin lahaa. No khudbadan waxaan rabaa laba fahmi ah inaan kusoo koobo. Qur'aanka Ilaahay horta qur'aan ka dambeeya ma jiro. Qur-aanka marka akhrintiisa iyo markii baraatika ama si camali ah uu noqdo, waxaa aad iimaan uu ugu sii kordhaya dadka mu'miniinta ah sida uu qur-aanku u sheegay markay wixii u dhacaan, oo Ilaahay qur-aanka uu mu'miniinta ku ammaanay oo uu yidhi liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Hadda arrintan ka socota Falastiin laba dhinacba way fadeexaysay. Midda reer galbeedka ah way fadeexaysayoo intay dowlado iyo nidaamyo iyo wax isku aadisteen ayaga u adeega yaa waxay inoo direen innagana fariimo ah bini aadamka inuu xuquuq leeyahay, carruurta si gaar ah in loo xanaaneeyo, inaan lagu xadgudbin, isbitaallada iyo meelaha madaniga ah inaan dagaalada la gaarsiinin. Buug dhan oo waxay leeyihiin la yidhaahdo Alqaanuun Addawli Alinsaani, halka innaga aan ashariica alislaamiya ka leenahay oo mucaamalaadka haddii dagaal lagu jiro iyo haddii nabad lagu jiraba habkaan u dhaqmayno qur'aanku inoo tilmaamaayo. Yaa kuwo waxay sameeyeen dagaaladii ayagu ay galeen dhexdooda ah dhibaatadii ka soo gaartay waxyaaba ay leeyihiin si ayna taasoo kale u dhicin caalamku waa inuu waxaas isku raaco. Tii baa dadka laga gaday marka oo jaamacadaha lagu dhigay oo la dhihi jiray xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda carruurta. Hadda Falastiin markii carruurtii oo googo'an telefishinka laga soo daayo oo madaxii iyo lugtii iyo gacantii oo sawiran intaas ay joogto, reer dhan oo la wada dumiyey reerkii oo hal ilmo uu ka soo haray ama la tusiyo oo haddana ayn dhahaynin joojiya, yacni horta baraarug weynaa dhacay bilowga ugu horreeyey. Marka moogtahay qofka mu'minka ah wuu sii garanayaa, laakiin dad been loo sheegay oo hore waxaa jira run u malaynaya waxaas, ayaguna hadday baraarugeen. Hadda reer galbeedka hadda Gaza soo dagaal kama socdo, innaga soo halkan kama taageersanin, innaga muslimnimaan u taageeraynaa oo yacni walaalaheen saasaan u taageeraynaa. Laakiin maanta mudaaharaadyada ugu badan waxay ka socdaan caasimadaha reer galbeedki. Markaasaa ceeb waxay ku dhacday waddamadii Carabta qaarkood oo aan oggolayn in la soo baxo oo dareenka la muujiyo. Markaasa waxaa la isbarbardhigayaa London oo ishu intay qabato oo dad ah ay bannaanbaxaan leeyihiin xabadda ha la joojiyo ay leeyihiin, iyo caasimadda Sacuudiga Riyaad oo kubad iska fiirsanayaan oo waxa ka socdaba inuu khuseeyo inuusan khusaynin ay u taagan tahay. Labada sawir isu fiiriyaa le. Marka yay ahayd inuu danqado ma haye waddama Masar ciidankii xuduudduu taagan yahay. Markaasaa madaxweynuhu soo istaaga wuxuu dhihi wallaahi haddii qadiyada Falastiin wax laga qaban waayo waxbaa soo socda. Maxaa soo soconaya? Nin hadda kahor waxaa la berigii waddankeenna tuugada badan isbaari waxbaa jiray, mogtahay. Midaa dharkii dhan laga siibtay, shaatiga bixi wuu bixiyey, surwaalkii bixi wuu bixiyey, funaanadii garanteed bixi wuu bixiyey, kastuuntiyaa soo hartay. Niman waxay ahaayeen naftooda kastuunta mayna ka siibin. Marka waxay dhaheen kastuunta orod xaafadda ku aad. Markuu xaafadda usii dhow yahay, saaxiibadii xaafadda wuxuu ku arkay bannaanka ku sheekaysanayaan isagoo kastuun bas qaba. Marka maxaa kugu dhacay? Isbaaraan ku dhacay oo dharkii waa iga qaatay, laakiin he wallaahi hadday kastuunta iga siibi lahaayeen gowsaan ka daadin lahaa. No maxaa kastuun intii kale dhan la soo siibi. Hadda madaxweynaha oo Masar wuxuu taagan yahay bal waa fiiri doonaa qadiyadan insaaniga hadday waddo loo furi waayo ta ku dhacdo ba arki doon maxaa ku dhacay waa goorma. Marka waxaa iyadan aan meesha kusoo qaadanay oo sheegnay waxaa isku haysta Yahuudda iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin markaan Gaza aan Xamaas ka saarno maamulka aan u dhisi doonno suu noqonaa. Israa'iil ra'yi ayay ka qabtaa, Maraykankuna ra'yi kale ayuu ka qabaa, way iskhilaafayaan. Marka saasaan yeelaynaa.
Maya, kaa yeeli maayo sidaas, saasaan yeelaynaa. Taana waxay ugu soo dhacday maahmaah afmaame, waxay dhahaysaa: "Ludaay luun usan lahayna iskaarantiye." Ludaay waxaa la yidhahdaa waa ayaxa, aljaraad. Afmayga ludaay la yidhahdaa. Markuu sabuulka rabo inuu ku dego beerta, uu rabo inuu cuno, intuusan sabuulka soo gaarin, hawada uu ku soo jiro ayuu haraanti isku dhufanayaa. Wuxuu isku haystaa sabuulkan anaa ku degi oo cuni iyo anaa ku degi oo cuni. Markaasaa maahmaadana meesha ka dhalta, waxaa la yidhi: "Ludaay luun usan lahayna iska haraantiye." Sabuul uusan abuuranin oo isaguna lahayn ayuu isku haraantinaya maanta o dhan. Marka Yahuud iyo Maraykan sabuul ayna shaqo ku lahayn oo Gaza la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin, marka aan Xamaas ka saarno, yaa u sheegay, yaa wax u sheegay, wax ma ogo, seen yeeli doonaa? Xamaas baa u jawaabay, waxay yidhahdeen: idinka hadda maa ka doodaysaan Xamaas kadib seen yeelaynaa? Annaga waxaan horey uga soo doodnay markaan ixtilaalka ama gumaysiga aan saarno, isaalat lixtilaal, gumaysiga oo Yahuudda markaan meesha ka saarno sidaan ka yeeli lahayn hadda kama doodayno. Horaan uga doodnay, qorshaana nooga degsan, tanfiidkeediina waan wadnaa. Israa'iil iyo inta ku hareeraysan markaan Israa'iil meesha ka saarno wadcigoodu sideebuu noqon doonaa, tanfiidkeedii aan wadnaa annaga. Idinka hadda maxaa soo maraysaan? Markii laga saaro maxaan ka sameey? Niqaashka takhdiidka iyo tanfiidka yaa horreeya. Markaad idaarada baranaysaan waxaa dambeeya tanfiidka dambeeya. Waxay dhahen idinku haddaad takhdiid soo maraysaan ama qorshayn haddaad soo maraysaan, annagu qorshayn iyo waxoo dhan waa itikhaadulqaraar iyo waxoo dhan waan soo dhaafnay. Maanta waxaan taaganahay bes atanfiid, fulinta. Fulinta maxaa kasii dambeeya? Almutaabaca waltaqwiim, in hawshii si loo dhigay ma u fushay mise ma u yaa horreeya labadooda. Marka Xamaasa 100 mar ka horraysa, meeshayna ku soo socotaa, waad arki doontaan. Maxaa yeelay waxaa lala yaaban yahay hadda markii ay soo geliyeen taangiyada, taangiyo lacagta ku baxaysa say u badan tahay iyo inta uu leegyahay oo islahaayeen wax lagu dhufan karo oo duleelin kara male ayay meesha soo geliyeen. Markaasa waxaa dhacday wiil dhallinyaro ah oo baasuuko wata oo xataa aan wadanin koofiyad bareedda ciidamadu ay qaataan oo xabadda la isaga dhigo iyo baasha xabadka la gashta ee xabadda la isaga dhiga ma wato. Surwaalkiisa iyo shaatigiisa caadiguu wataa, baasuuku wataa. Intuu soo dhaqaaqo, taangigan ay u bixiyeen lixda jihooga waxaa uga rakiban qalabkii, askar ayaana saaran oo meel fog wixii ka soo socda arkaysa. Wuu ku dhaqaaqayaa, wuu u dhowaanayaa, wuu ku dhufanayaa, bug, wuuba kacay. Koona bahal sii socoto, cagfo cagfo guryo sii duminaysa, yaa intuu gadaal uga imaado yaa wuxuu ku gubay, wuxuu wax la yaab leh, wallaaca. Wallaaca waxaa la yidhahdaa baashan sigaarka lagu shido, jantisiigaraa la yidhahda wallaacada. Markaas adduunku wuxuu qaadan layaa maanta wallaaca jantisiigar yaa taangi ama cagaf cagaf weyn jaraafa ayaa gubtay. Markaas wuxuu akrinaa fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Intuu u sii socdo, u tago, calankii Falastiin ka taago, uu ku dhejinaa, bog, wayba kacday. Marka wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Berigii oo Afghanistan Ruushka uu ku duulay yaa waxaa laga soo sheegi jiray yani waxyaabaha ka dhacaya Ruushka hubkaas isagoo haysta. Yaa waxaa maxaa nimankan uga adkaan weyday? Wuxuu yidhi hal hub oo annaga aan haysanin bay haystaan. Markaas maxay haystaan? Wuxuu yidhi hub waxay haystaan la yidhaahdo Allaahu akbar. Ma naqaan annaga wax laga wado hubkaas, annaga ma haysan uu Allahu akbar la dhaho. Marka hubka Allahu akbar la yidhahdo macnaheed muxuu yahay? Wax kasta oo aad wadatid Ilaahay baa ka weyn waay macnaha. Marka qof Ilaahay lagu daayey ma kaas maa noolaanaya? Marka meesha waxa ka socda wuxuu yahay Allahu akbar yaa waxay tahay rucbi, argixis, argaxa ku dhacay Yahuudda. Shalay meel gantaal looga tuuray, meeluu ku dhacay, kuwa uusan gantaalku ku dhicin jugta lay maqleen bes. 7 ka mid ah isbitaala loola carray, ambalaasa loo wacay, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. War maxaa idinku dhacay? Waa la taataatay, waa la fiiriyey, hal meel wax kaga yaalla male. Maxaa dhacalay? Waxay saa u noqdeen oo u miyir daboolmeen oo u suuxeen, yacni bilhalac, cabsi. Jugti markay maqleenba waaba jijiifaan, way suuxeen. Nin jug ku suuxaaya iyo nin taangii isu dhigaaya oo hoos intuu ka gala qarxinaaya, dadkaas ma dagaalami kara? Marka natiijadu way iska caddahay. Waxaan soo qaadanay markaan tusaalaynay fircoonkii hore oo Qur-aanka lagu sheegay iyo fircoonka hadda jooga ee Maraykanka iyo Yahuudda ah. Waxaa daran fircoonka hadda jooga. Kii hore wuxuu dili jiray, yudabixu abnaa'ahum wa yastaxyi nisaa'ahum. Carruurta markay dhashaan wiilkan wuu dili jiray, gabdhahan wuu dhaafi jiray.
Laakiin Yahuudda iyo Maraykan waxay samaynayaan yudabixu abnaa'ahum wa yudabixu nisaa'ahum waayo. Meeshii wayastaxyu Fircoon uu ka ahaa, ayagu laa yastaxyuun, ma xishoonaayaan. Marka Fircoonkana daran Qur-aankan soo qaadanay. Marka Fircoonkii sidaas ahaa yaa waxaa la yidhi wax kasta waan u sheegnay, ugu dambaysti maxay ku dhammaatay? Walaqad jaa aala fircawna nudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizi muqtadir. Waa la qabtay Fircoon. Haddaba akufaarukum, kuwiina hadda jooga, miyaa khayrun min ulaa'ikum, kuwaas ka khayr badan, am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubtaa waxay idinku qoran tahay idinka lama taabtaan ayaa tihiin? Yahuuddu waxay qabaan annagana lama taabanaayo, saan rabnaa iska yeelaynaa. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi: attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa Allaahu cahdahu am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Ma Ilaahay baad heshiis la gasheen inuuna idin taabanin? Yaa idinku yidhi? Waa been ayaga iska dhaadhiciyeen. Ilaahay wuu qabanayaa, maxaa yeele fasaad ay ka shaqaynayaan. Marka halkaas aan qabano Fircoon alawal iyo Fircoon alcasri, waxaa daran Fircoonka casriga ah. Waxaan kaloo soo qaadanay munaafiqiin ayaa jira. Munaafiqiintii hore iyo munaafiqiinta hadda joogtana yaa daran? Munaafiqiinta hadda joogtaa daran. Oo say ku daran yihiin? Kuwii hore waxay ahaayeen dad aan tabar lahayn oo warkooda inay bannaanka soo dhigtaan ayna suurtagelayn, ay cabsan jireen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarina, hoosay u hadlaayaan, meelay gelaayaan, hadallo xunay sheegaayaan. Markii la qabto oo la hadalkaas maxaad u dhahdeen oo Qur-aanku uu soo dego, waxay leeyahay annaga maana, way dhaaranayaan. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu ila an aqnaahum Allahu min fadlihi warasuul fain yatuubuu yaku khayran lahum. Yani munaafiqiinta laga sheekay, yastakfuun, way isqarin jireen aa layidhi. Gaalada markay dhahaan waan soo soconnaaye, haye munaafiqiinta gudaha noo joogtay, Cabdullaahi bin Salool iyo kooxdiisa, muslimiinta hoos asraartooda noo soo sheega, hoosay wax uga dusinaayeen, kor uma sheegi karaan. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abadan. Halkaasay u joogeen munaafiqiinta hore. Waxay marka kuwo tabar daran oo dhuumanaya, laakiin munaafiqiinta maanta joogta ayagaa madax ab. Meeshii madaxweynaha intuu imaado, xaya cala aljihaad, masaajidka intuu yimaado, ayuha almuslimuun, Sayidina Abubakar aan ka soo bilownay. Markaasaa markii lagu wareejiyey xilka yaa waxaa dhacday dad badan diintay ka baxeen, kuwana zakadii ayay diideen. Waxaa la doortay Abubakar Sidiiq. Intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: dagaal aan isu diyaarinaynaaye ha la diyaargaroobo. Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: kuwan oo gaalada waa la gartay in lala dagaalo, laakiin kuwan aan aad u gaaloobin laakiin zakada lee diiday maan iska dhaafno, hadda yaan la dagaalin. Markaasa wuxuu ku yidhi: Cumarow, maxaa kugu dhacay? Ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Xilligii jaahiligii ninkii geesiga ahaan jiray maa islaamka dhexdiisa fuli ku noqonaya? Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Qofkii salaad iyo zake kala geeya oo yidhahdo waan tukanaya, zakana ma bixinaayo, wallahi waan la dagaalaya. Markaasa wuxuu yidhi dadkii qaaraa saas dhahaye. Wuxuu yidhi: wallaahi la aqzuwanna walow waxdii, keligay baan ahaade waan dhaqaaqaaya. Markay arkeen si uu soo jeedo ayay wada raaceen. Hadda marka waxaa laga rabay soo qasasaa looma gelaayo. Nimanka ciidamada iyo militariga iyo diyaaradaha iyo taangiyada wata ee madaxda ah maxaa laga rabay inay dhahaan? Hala soo kaco, haya waan gelaynaa. Laakiin maanta maxaa dhacday? Intii la go'doomiyey Falastiin yaa waardiye waxaa looga hayaa wax yar in loo geliyo. Haddii raba in wax yar oo loo geliyo, xataa Maraykanku hubkiisa iyo saanadiisa iyo militarigiisa ayagoo u jeeda ayuu u dejinaya Yahuudda. Ayagii Carabtaan wuxuu yidhi: taangii inaa u dejisaan iska dhaafee, musaacadaad insaaniya markaad u gudbinaysaan, wax yaroo dadku ay cunaan raashintaad u gelinaysaan, waa in Yahuudda fasax laga qaato. Dhulkoodii oo ayagu iska lahaayeen waxay fasax uga rabaan halkaas. Taas maxay u og yihiin marka? Fircoona markii mu'miniintii ay ka soo horjeesteen oo ay mu'miniin noqdeen wuxuu ku yidhi: aamantum lahu qabla an aadana lakum. Ma intaana aan idin fasixin ka hor ayaad Muuse rumayseen? Ilaahay in la rumeeyu fasax u rabaa Fircoon. Kuwan Fircoonka hadda joogana waxay ku leeyihiin in musaacado meeshii la geliyo qabla an aadana lakum, annagoo idiin fasixin ma faleeba iyo daawo iyo gelinaysaan? Suga, Yahuuddaa laidin weydiinaaye. Markaasaa Yahuudda la weydiinaa: meesheennii oo Masar ay iska lahayd oo Falastiin u dhoweyd waxaan rabnaa saddex baabuur, afar baabuur oo raashin sahay gargaar wadda inaan u gudbinno, maxay idinla tahay? Meesheenna ma gudbinnaa? Markaasa waxaa leeyahay waa idinku soo celinaa, wax yar ukaadiy. Kor u hay telefoonka maqli jirta, telefoonka kor loo haynaa, ihaano intaas ka badan baa jirta. Markaasi ka bacdi waxaa leeyahay maya, maanta waa la diiday. Markaasaa leeyahay wuu xiran yahay, Yaa xiray? Yahuuda xiray. Oo maydaa iskale marka xirayso. Marka fiiri munaafiqiinta hadda joogta, waa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, ma ogtahay, oo madaxweyne berigaas noqda, suu wax yeeli lahaa, yaa dhaqaaqi lahaa isagoon madaxweyne noqonin oo dhuudhuumanaya. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: humul caduwu, kuwa idinla jooga ayaa cadow ah, faxdarhum, ka digtoonaada, qaatalahum Allahu annaa yuufakuun. Inkaaraa ku dhacday, maxaa ku dhacalay? Marka laba arrin aan ku kala tagnaysa aan maanta aan kusoo goa casharkayga: Fircawn alawal iyo Fircawn alcasri. Waxaa daran Fircawn alcasrigaa daran, oo muxuu ku daran yahay? Kii hore wiilasha carruurtuu dili jiray, gabdhahana wuu dhaafi jiray. Kan hadda joogana wiilashana wuu dilaa, gabdhahana wuu dilaa, odayaashana wuu dilaa, haweenkana wuu dilaa, isbitaalka wuu duminaa, meel uu dhaafaayo, masaajidadu duminaa, wax uu dhaafaayo male. Munaafiqiintii Cabdullaahi bin Ubay bin Salool xilligoodii joogtay iyo munaafiqiinta hadda joogtana, munaafiqiinta hadda joogtaa ka daran. Oo maxay kaga daran yihiin? Kuwaas shacab ayay ahaayeen, dowlad islaamay ku hoos noolaayeen oo xukumaysay, markaasay dhuudhuuman jireen. Laakiin munaafiqiinta hadda joogta ayagaa madax ah. Munaafiq muxuu kuu tari marka? Marka wax alla wuxuu kuu tari ood ka sugi ma jirto. Caalamka islaamka maanta, alxamdu lilah, shucuubta way noolaadeen. Dhiiggaas muslimiinta ee daadanaya wuxuu xorayn doonaa Falastiin bes ma ah, Maraykanka ku Maraykan saas dhahay, annagayna xoreey inuu dhahay. Haddaasaa kongareska waad aragteen, kongareska iyagoo fadhiya ayay intay istaagaan, koox badan ayay ka mid ah, qaarna gacantay taagaayaan, qaarna tabeelle le soo baxaayaan: dagaalka ha la joojiyo, Gaza dhibka ha laga daayo. Cashirka Gaza ay ku dhigeen muqaawamadu waxaa laga akhristay Bayt Alabyadka, kongareska. Wasiirka arrimaha dibadda rabay dadkiisi inuu u khudbeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, shaqaalihii uu lacagta siinayo wayd oo madaxda u ahaa, markaasay ka kala dareereen, markaasay u diideen inuu hadlo. Marka xagguu sii maraaya arrintuu? Gaza ma joogto, Amerikay sii maraysaa. Marka qof muslim ah oo Qur-aanka Ilaahay ku kalsoon inuu yacni ka shakiyo in la guulaysanayo oo uu cabsado, cabsi meeshaan ma taala. Ana afmame waxaan dhahnaa obso qoolnaba mace. Obsana waxaa weye sidalaan ka bixiy aniga, cabsi la dhela mowti caada ka tur. Obse cabsi le waay. Waxay dhaheen obse qoolnaba mace. Cabsi waxay dhaheen qowl nabiga laga soo gaaray ma ah. Ciddii laga soo gaaray ayaa taqaano. Nabiga waxaa laga soo gaaray geesinimo. Asxaabtu waxay dhaheen: idaa xamiya alwadiisu, dagaalku hadduu adkaado, kunnaa naxtami birasuulillaah, nabigaan ku gaban jirnay dhen geesinimo wuxuu ka qabo. Marka cabsi xagay tahay? Qof muslim maba cabsado. Laa nakhaafu ila Allah walaa narkacu ila lilah. Waxaan aad uga helay un marka Abu Cubayda uu hadlo oo Xamaas uu soo gabagabaynayo, annaadiq alcaskari, warka markuu soo dhammeeyo ugu dambays wuxuu ku dhammaynayaa: wa inahu la jihaad nasrun aw istishaad. Wayba dhammaatay. Maxaa lagaa qaadaa marka? Inaad guulaysto oo Falastiin oo xor ah, Masjidul Aqsa caasimaddeeda Qudus ay tahay la helo, nasrun aw istishhaadun, ama in janno la galo. Jannada istishhaadkana, shahiidnimadana, wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaaha doorta dadka. Marka muslim aaminsan kii la dilay inuu yahay doorasho Ilaahay, oo kuwa kale waxay jecel yihiin alla anna maxaa la ii dooran waaye, sug, waxaa kuu dhiman adiga eh. Ruux halkaas ay u joogto iyo mid cabsida uu qabo haddii gantaal agtiisa lagu dhufo isbitaalka loo qaadaayo, waxa isbitaalka loogu qaadayo wax kale ma, Yahuuddu way og yihiin waxay ku jiraan inuu khaldan yahay. Been ay waxay ku sheegay, waxay dhahaan Ilahay agtiisa waxbaa noo jira, naxnu shacbullahi almukhtaar ay dhahayaan. Markaas waxaa lagu yidhi haddii wax idiin jira Ilahay agtiisa, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, dhimasho tamaniya haddaad run sheegaysaan Ilahay si aad ula kulantaan. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi walaa yatamanawnahu ama walan yatamanawhu, labada aayadoodba ma tamaninayaan, bimaa qadamad aydiihim, waxa ay sameeyeen ay ogyihiin. Kan wuxuu la suuxayo waxay tahay nafta hadday ka baxdo naartaa la gelinaa. Ayaga hadda waxay taagan, waxay arkeen, waxay dhaheen annaga kuwa naga dhinta, Yahuudda sheegay, ayagaa soo warinaya, waxay dhaheen kuwa naga dhinta saaday xabadda ugu dhacdo ururkiisa lama joogi karo. Falastiin kuwaan ka dilnana maba soo uraayaan. Maxaa isku mid ah? Qatlaana fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar, Allahu mawlaana walaa mawlan lahum. Marka meeshan wax yar oo imtixaan ah waa la rabaa ismarinayaaye, ha la adkaysto. Innagoo u ducaynayna Falastiin Ilahay inuu guul siiyo, innagana aan isu ducayno oo laba xadiis aan kusoo gebagabeeyo xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin. Waxaa la yidhi almuslimu akhulmuslim. Horta muslim muslim walaalkii waay, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Innaga Soomaali haddaan nahay, qaybtan laa yadlimuhu intaas aan qaadanno oo dulmiga aan iska dayno oo yaynaan isdulminin, yaynaan isku xadgudbin, ilaan muslim aan isku nahay. Laa yadlimuhu walaa yakhduluhuna Falastiin ayaan ula jeedaa. Marka yaan la hoojinin oo qofka muslimka ee walaalkaa ah garab in la siiyo u baahan yahay. Garabkuna hadba intii aad karto ayaad ku siinaysaa. Marka xadiiskaas aan dhaqan gelinoo Soomaaliya innaga dhexdeennana Ilaan muslimaan nahaye, laa yadlimuhu aan qaadano, yaynaan isdulminin. Ilaan diinteennu waxay qabtaa aayadda Qur-aanka. Ilahay muxuu leeyahay? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Idinkana laydin dulmin maayo, idinkuna waxa dulminina. Intaa haddaan helno oo qof kasta uu yidhahdo anu dad ma dulminaayo, asna aan la dulminin, meesha ugu fiican noqonaysaa. See lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka cabsataan maalin wax kasta oo la sameeyey Ilahay hortiisa lagu kala baxaayo. Kii maanta ku dulmiya berri ayaa lagaaga qaadaayo wuxuu kugu dulmiy, weliba asagoo xilliga lagaaga qaadaayo uu ugu baahi badan yahay. Waxa la qaadayana lacag la bixinaayo ma aha, soonkii iyo salaadii iyo xasanaadkii ayaa lagu siinayaa. Marka adiga shaqayso oo salaadaadiina tuko, kii ku dhibana salaaddiisaa kuu soo wareegi doontee u sabir. Marka waa laguu shaqaynayaa. Marka adna dad ha u shaqaynin oo salaadaada yaan lagaa qaadana, salaadaada ilaasho, dadka nabadgeli. Kan ku dhibaayana u sabir oo tiisaa lagu siin doonaayo. Waa kaas. Walaa yakduluu ma hoojinaayana, yaynan hoojinin walaalaheen, aan u gargaarno, aan u ducayno. Adduunkao dhanaa maanta wada kacsan oo gaar ahaan ummadda islaamka ah aaday yacni dareenkooda u muujinayaan. Soomaalina waxay ku jirtaa dadka ugu horreeya. Weliba hadda maalmahan waxaa aad loo hadlayey hadalka ra-iisul wasaaraha. Carabta ma ogtahay shucuubta si madaxa looga taagnaa ee madaxa looga taagnaa ayaa qofka madaxnimo hadduu yahay warkii ka soo yeedha dahab la siiyey wuu ka qaalisan yahay. In dahab la siiyo wuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay ciilaa dilay madax walaalahooda ah oo ay ka filaayeen inay u hadlaan ayaa u hadli waayey. Qofkii marka meel uga hadla oo yidhaha war shacabka Falastiin garab ha la siiyo, dulmiga ha laga daayo, muqaawamadooda waxay u dagaalamaysaa dhul ayagu ay leeyihiin oo laga haysto ayay leeyihin, war dhulkeenna nooga kaca. Markaasa ko waxay ku leeyihin madaniyiin ayay dileen. Madaniga ay dilaayaan xaguu joogaa? Guri islaameed. Sawir waxaad arkaysaa islaam waayeel oo falastiiniyad ah, laba yahuuda oo gurigeedii intay mar hore qabsadeen iyo subaxdii albaabkii intay soo istaagaan ayay ku layrsanayaan gurigii. Islaantii falastiiniyadda ahayd ee waayeelka ahayd ee guriga lahaan jirtay way soo hormareen, subax kastay soo hormartaa. Markaasay hal mar ay fiirinaya gurigeeda, way ku indha qabowsaneen, waa gurigeedii hadda. Way fiirinayaan, way fiirinayaan, ayaguna way soo fiirinayaan, way iska tegeen, laanna kama bixin kartee. Kaas marka madani miyaa? Nin guri uuna lahayn dadkii lahaa intuu ka bixiyey asagii degan, war gurigayga iiga bax haddii la dhaho, mid ka dhahay war gurigayga iiga bax, makaasaa argixisa la dhihi karaa? Waxaa argagixisaa midka guriga islaameed ku jira, kaas argixisa. Waxaa argixisa yaa taageera? Waxaa taageera guri islaameed ninka ku jira, kii sii taageerayana argixisadu taageeraa. Maraykanka soo inagama dhaadhicin argixisa haddii la taageera waa dembi, isla asagii dee ku dabagedi qaanuunkiisii. Argagixisaa taageertay oo guri islaameed haysata oo yahuud la yidhaahdo, anta alawal daacim lilirhaab, adaa ugu horreeya, lamber kow adaa eh oo argixisada taageera Maraykan haddaad tahay. Waxaan maqli Soomaalida waxay yidhahdaan qumayo intaan qumayo la dhihin ayay qumayo ku dhahdaa. Kuwa kalena waxay yidhahdeen carab intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa. Marka hadda inta iyagii waxoo dhan isku wada sameeyaan ay inagii nagu soo gedinayaan. Annaga waxaana dad muslima oo dhulkoodii la haysto oo masaajidkoodii in la dumiyo lagu sigtay oo duufaan Aqsa wuxuu masaajidka la duminaayo. War dhulkeenna noo daaya, masaajidkeenna noo daaya, meelahaad ka imaateen aada. Dembi hadday noqoto caqliga bini aadamku ma shaqaynayo, wax kalaa shaqaynaaye. Waxaas waxay ka helaan oo dulmiga ah ayagu ayuu la gadoomi doonaa. Muttaqiintana Ilahay baa guul siin doona. Maanta hawsha socotana waxaa lagu guulaystayba militariga. Waxay yidhahdeen ciidan xoog badaan haddii ciidan ka tabardar uu la dagaalo oo uu jebin waayo oo meeshii la isla taagnaado, ciidankaas militariga ee awoodda badan wuu jabay, saasuu ku jabay. Markay meesha ay tagaayeen hadda meequu sii maraya? 40 beri kusii dhowda ay sii socdaan. Ciidan waxay hayeen isu keeneen, inay jebin waayeen ay ku jabeen. Muqaawamaduna waxay ku guulaysatay inay kala tegi waayeen oo loo soo geli waayey ayay ku. Hadda guushi waa la joogaa. Waxay u baahan tahay in marka guusha waxaa leeyahay annasru sabru saaca. Guushu waa hal saac oo la yara sabro. Soomaaliduna waxay yidhahdaan guushu waa wax yar oo lugaha dhulka lagu haayo. Lugaha dhulka haddaad ku haysid wax yar bas, labada qof ee isqaniinta waxay markay isqaniinaan labadoodaba qaniinadu way xanuujinaysaa. Inaa adkaysataa lagaa rabaa. Marka adkaysatid lagu qaniino kan adna waad qaniinsan tahay, koo loo soo qaylin doona, ka soo qayliyaa laga badiyey. Marka adig ma lagu qaniina? Haa. Adna ma qaniintay? Haa. Waa laisa wada qaniinsan yahay, soo ma aha? Adi shibdhe asagaa qaylin doone.
Marka guushu waa sidaas. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, ka sabir badiya, waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Wattaquu llahdaas ma sahlana. Xaafidulqur'aan tukanaaya oo sujuudaaya oo Allahu akbar leh iyo mid doofaar soo cunay oon soo tukanin oo daalim ah oo sidaas markay iska hor imaadaan, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Inuu daciif waxaa kutusaysa xaamilaatu daa'iraat maxaa loo soo diray? Gaza waa meel yaroo yar eh. Maraykanka doomaha waaweyn ee maraakiibta oo xambaarta diyaaradaha muxuu u soo diray? Cabsi uu ka qaba halkaas waay. Marka ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaanaad arkaysaa marka boolxoofta waaye. Israa'iishii laga cabsan jiray ee hashta ahayd way duntay, haybadeedii way dhacday. Waxay hadda ka dambeeyeen marka waa khalaas. Ilka doofaar, doofaar iyo waxay hadda ka hor iyo waraabe ayaa waxay dhaheen, waraabuhu wuxuu ka cabsadaa doofaarka ilkiisa, leanna faantiisu way soo dheer tahay, inuu ku duru ka cabsadaa. Ilaan wax isu imaan ma aha, wax laguma duri karaba, way sii kala jeedaan. Waraabiyaha wuxuu yidhi, niyo dhegayso, waan ciyaaraynaa, yaa aad ha ii qaniinin, anna maraa i qaniine, anna maraan ku qaniinaa, waa ciyaar, dagaal ma aha, haye kaalin. Markaasuu yidhi, adiga igu bilow i qaniin. Doofaarkii markuu afka saa u saaro lugtiisii, wax isku imaanaayo oo isqaniinsiinayo ma ah. Tuna xaggay usii jeedaa, tuna lugti xagga u mari, xagga u mari, maba qaniinaayaba. Markaasaa wuxuu yidhi, ilka doofaar sahansan hadda kadib inoo taallaa. Meeshuu ku arka waraa doofaar marka kama cabsanaayo. Hadda waxaa waay yahuuddii ahayd ilka doofaaray noqotay. Wax way dili kartaa, way waxbay gagaraaci kartaa, laakiin ugu dambaysta soo koox yaroo dhallinyaro ah oo aan taangiye wadanin oo diyaarado aan wadanin intay baarashuud u soo qaateen dakum daakum xero dhan oo military eber kamayna dhigin. Khalaas, dadkii cabsan jiray oo dhihi jiray yahuud looma dhowaan karo, cawradoodii waa la fayday, maradii waa laga riday, way qaawan tahay maanta. Waxay u baahan tahay marka bes in la yidhaha dhegayso, beentii way dhammaatay, wax awood aad leedahay ma jirto, kaama cabsana. Duulahan Carabta cabsi ayay u qabaan, waxay amay waxaasa idin gashaa. Carabta waxaa laba inay dhahaan yahuuday dhegaysta, waa nii fahamnay, waxaad u baahan tihiin oo keli ah in dhallinyaradeenna le aan idinku fasaxno bes. Xataa hub haddii aan hub xataa la siinin, 2 milyan hadday soo dhaqaaqdo ma dhammayn karaan. Cararkay cararaan lama xuduuddan xiran ee la waarday inay ku joogaan maayne. Carab hadda ha yidhahdeen hal maalin dowladaha ku hareeraysan xuduudda Falastiin way furan tahay, qofkii muslim oo gelaya diyaar anun hadday dhahaan. Laakiin hadda waxaa war kuwa jooga ee Carabta ee shucuubta ah iyo hadda waxaa ay culammada badan ay leeyihiin, war ha tuutuugina oo ha dhihina xuduudda noo fure eh, intaad is soo abaabushaan xuduudda jiira. Maxaa yeele xuduuddan waa wahmi, waa wax la sameeyey, wax Ilaahay uu sameeyey ma ah. Mar intaad derdertaan soo baxa oo bannaanka imaada oo saas. Koo Soomaaliya wuxuu dhahay, Soomaaliya muti waa geesi waaye, iga dhaaf anuu ciil idilay. Haddaan annaga xuduudda u dhowaan lahayn habeen cad habeenaan gelin lahayn, gudaha noo ku jirna lala arki lahaa. Kuwan maxay ahayn? Soomaaliya la dhahaa, cabsi maba qoraan. Inayna saas waxaa kutusaysa intayna Soomaalidu reer galbeed ka aadin oo halkaas aan loo qaxin, jaaliyaadka kale ee muslimkee sii joogay gabdhahooda xijaabka way kala cabsan jireen. Waxay dhihi jireen, waddan gaalaad joogtaan, in la idin waxyeeleeyaa dhici karta, madaxiina ha iska furaado, inaad muslimtihiin yaan laidin fahmin, isqariya, hadhow guriga markaa imaataan salaadihii meeshaas ku tukada. Soomaaliyaa tagtay meesha. Soomaali markay meesha tageen, Soomaali maa yeelaya gabar Soomaali ma dhahaysa xijaabka iska dhigo, magaalada iska soo marmar? Xijaabkii iska dhaafe, indha shareerkay ugu dareen. Marka hore intaas markaasay war kun maxay ahaayeen? War dadkan Soomaaliya la yidhaahdaa. Hay kii waxay dhahayeen, war maxay gartaa? Markaasuu waxaan awadata maxay tahay? Muslimaan ahay, dhaqankayga diinteyda saan eh. Bes waa lagu dhiiraday. Markii dambe way ogolaadeen, waxay dhaheen masaajidina dhista, gabdhihiina idin xijaabnaadeen. Markaasaa jaaliyaadkii kale ee muslimka sii jooga waxay leeyihin, Ilaahay baa Soomaali noo keenay dhiiranaanta. Marka dhiiranaantaas aan saa u dhiiranahay dhibkeeda inoo keentay xagga kale, innagana waan isku dhiiranay. Markaasaa intaan isku dhiiranay innaga dhexdeenna oo isdagaalnay oon kala joog. Marka waxaa la rabaa isku dhiiranadeenna inaan kaydsanno, inaan dib u dhiganno. Maanta meel kale arrintu ka taagan tahay, caalamku meel kale u socdaa, waa la guulaysan doonaa. Isu sabra dhexdeenna wixii ah ummadda islaamka ahna inaan la jirno waa la muujiyey, meel kastana waa laga muujiyey, dal iyo dibad. Ilaahay idin barakeeyo. Shacbi Soomaaliya waa shacbiga sidaasa.
Ra-iisul wasaaraha iyo hadalkiisiina waan soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha ama maqlaysaan oo muxuu saa u dhahayna waa kuwa cabsanaya kuwaas. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu, waxaan isku ogeyn, walaa yakhshawna axadan ila Allah. Yahuudi Tel Abiib jooga haddaa Muqdisho uga cabsata ka waran? Kuwa waxaa dhici karta inuu ku yidhahdo, war wax ma ogida, Muqdishuu joogaa. Hadduu joogana maxaa naga gala annaga? Annaga waddankeenniyaan joognaa. Maxaa wayna dilaayaan oo asagu hadduu suu ku dilaaya. Sheekha hadda kahor nina u goodiyo, wuxuu waan ku dilaa. Wuxuu niyow haddaan ogahay inaad i dili karto waaban ku caabudi lahaa. Ani ilaahan u haystaa inuu wax dilo. Innahu yuxyi wa yumiit wamaa kaana nafsan an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajalan. Marka haddaan ogahay adoo inaad ajasha ii haysidoo aad wax iigu dari kartid, Ilaahay 50 uu ii qoray, balaas 20 anaa kuugu daray, 7 waan ku caabudi lahaa. Haddaan ogahay inaad 70 aan haddaan ogahay inaad i dili karto cimrigayga gaabin kartid, waaban ku caabudi lahaa. Saas daraadeed qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay xaqna ah laba arrimood: qofna inuu wax kuugu daro ha ka sugin, risqigaaga qof wax kuugu dari kara ma jiro, ajashaadana qof wax kuugu dari kara ma jirto. Risqigaaga cid gaabin karta ma jirto, ajashaadana cid gaabin karta ma jirto. Risqigana waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquha waiyaakum, cid gaabin karta ma jirto. Ajashana likulli ajalin kitaab, wixii way qoran yihiin, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marday saas tahay, laa tamuutuu qabla an tamuutuu, intaydan dhimanin ka hor ha sii dhimanina, noolaada. Saas waxaa leeyahy ninka geesiga, ashujaacu yamuutu maratan waaxida, hal maruu geesigu dhintaa, waljabaanu fulayguna yamuutu alfa mara, 1000 maruu dhintaa. Fulaynimo cimriga ma siyaadiso, cimriga Ilaaha qoray, wakti buuna leeyahay. Saas daraaddeed hiqatun billaah iyo mowqifka aan ku taagannahay oo sax ah, dad ma dulminayno, islaamku dadka ma dulminaayo. Yahuuddu waxay og yihiin islaamku markuu awood lahaa xurriyaddii ay ku dhexaysteen dowladaha islaamka ah iyo noloshii ay ku haysteen meel ay ku heleen ma jirto. Islaamku waa saas, waa diinta Ilahay ugu tagay adduunkan in lagu badbaadiyo. Laakiin kuwa mufsidiin intay wixii wada isku darsadeen, gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa korka inaga fuulay, dhibaatadaas ay nagu dhacday. Laakiin dhib male, waa laga baxayaa. Qofkii gaalada ama munaafiqiinta la socdana asna abaalkiisa Ilaaha u haaya. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Mu'miniintana laa yastawi asxaabu ljannati wa asxaabu nnaar, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Marka guushaas haddaan noolaanana sharafaan ku noolaanana iyo mabaadideena inagoo hirgelinayna, haddaan dhimannana waqtigii Ilahay noogu talagaan dhimanaynaa. Ilahay isagoo raalli inaga oo diintiisa haysana inaan dhimanno ayaan jecelnahay. Ilahay khaatimada hainoo suubiyo, Ilahay hainoo hagaajiyo waddankeenna, ummadda islaamka meelay joogtaba Allahu gargaaro, gaar ahaan ummaddaas muslimiinta ee Falastiin ee maanta la gumaadaayo. Ilahay guul deg deg Allah siiyo, intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo, carruurtaas dulmiga lagu laayin waalidiintood qalbiga Allah u qaboojiyo. Sal Allahuma calaa Maxamedin wala ali saxbi. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.